Shacabka magaalada Boorama, haddii ay noqdaan dhalinyaro iyo odayba, waxa ay si weyn uga hor imaadeen hanaankii lagula dhaqmay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee Godobiirsi iyo sidoo kaleeto beelaha Ciise ee wada degan gobolada Selel iyo Awdal ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan marna aqbalaynin hanaankaasi lagula dhaqmay xildhibaanadooda iyo mas-uuliyiintooda. Waxa ay sheegeen in goboladaasi lagu khasbayo in ay maraan wadadii ay horay u mareen gobolada SSC Khaatumo, islamarkaana Muuse Biixi uu tirtirahayo astaantii Somaliland ee la wada dhisay ee lagu dhisay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bal wax yar odayaashaasi qaybo ka mid a hadaladooda aynu wada dhegaysano.
Maxamed Abiib looma dhowaan karo, looma dhowaan karo, lama taaban karo. Xilkana dad baa doortay, ninkuma doora, laakiin ummaddii dooratay iyo inta la doortayba waxaan leenahay maanta meesha wax inoo yaalla ma jirto, ma yaraatay. Haddaan nahay labada beelood, haddaan nahay reer Seyla iyo reer Boorama, wax meesha inoo yaalla maanta ninkaan quusan isagaa quusan.
Maanta wax Somaliland la idhahda ma jirto. Waxay baabaaday maalintii Laascaanood la weeraray ee 8 bilood madfaca ula dhacay dadka masaakiinta ee reer Laascaanood, ee Ilaahayna guushii siiyey bishii sideedaad ee sanadkii hore 2023-ka 25-keedii. Ilaahay mucjise rabbaaniya, ma odhan karno dagaal, ma odhan karno mucjise rabbaaniya, waayo dhiigga bini'aadmigu ma qarsooma iyo dulmigu ma qarsooma. Maalintaas horta Somaliland baabaaday, wax Somaliland ma jirto. Waxa se nasiib darra ah intii kusii harsanayd ee u dhashay gobollada Awdal iyo Selel u dhalatay ee lahayd raje inuu ka qabta bilow bal wax toosisay, in maanta la idhaha xilalkaa laynaga qaadayaa, waa laynilaynayaa, xiniyaha laynaga siibayaa, taasa aad noo.
Haddaba waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa kulamadii xalaytoo ka dhacay magaalada Boorama, soo dhoweyntii Xildhibaan Maxamed. Haddaba waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa kulamadii xalayto ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, go-aanada Xildhibaan Maxamed Abiib, odayaasha dhaqanka ee beeshiisa iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin ay isla qaateen ee ay ka qaateen maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi, iyo sidoo kaleeto dacwadii laga gudbiyey Xildhibaan Maxamed Abiib ee loo gudbiyey guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, iyo go-aanada kasoo baxay xukuumadda Muuse Biixi, mas-uuliyiinta ugu sarreeya Muuse Biixi, iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha oo qaylo afka furtay islamarkaana sheeciyey in amni darro laga abuurahayo magaalada Boorama. Waxyaabaha markaasi ay ku eedeynayaan in amni darro ay abuureyso ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay, shalay waxaan ogsoonayn in Xildhibaan Maxamed Abiib uu tegay magaalada Boorama, kumanaan kun oo qof ay soo dhoweeyeen, shacabkii magaalada deganaay oo dhan ay iskugu soo baxeen, odayaal dhaqan, dhalinyaro, ay banaanka koray barxada waxa weye la iskugu imaaday. Isaga dhanba kor intii loo qaaday uu samada dusheeda isagoo lahayo uu ku qudbaynahayay "Muuse down, Muuse down" inuu lahaa. Kadib isku soo baxaasi iyo soo dhaweyntaasi markii ay dhammaatay, kulamo ayaa ka bilowday magaalada Boorama. Odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, culimaudiinkii, ganacsatadii, bulshada waxa weye dhalinyaradii, rag iyo dumarba, bulshadii rayidka noocyadeedii kala duwana, kulamo ayaa uga bilowday magaalada Boorama oo ay la yeelanayeen Xildhibaan Maxamed Abiib. Walow aysan weli dhammaanin, kulamaduna ay socdaan, welina aan la shaacinin qodobada markaasi lagu heshiyo, war-saxaafadeed aan laga soo saarin, laakiin wararka hordhaca ka soo baxaya ayaa sheegaya in la gurfaynayo sidii looga gu'i lahaaba Somaliland, loona xoojin lahaa maamulkii sanadihii ugu dambeeyey socday ahaa Awdal State ee dowladda federaalka xataa wadahadalada lasoo galay. Arrintaasi ayaa hadda u socda oo ka socda magaalada Boorama, iyadoo dhanka kalena odayaashii aada dhegaysateen ay ahaayeen odayaasha beelaha Ciise iyo sidoo kaleeto Godobiirsi oo war-saxaafadeed wada jir ay ku yihiin soo saaray, islamarkaana shaaciyey in Muuse Biixi uu tirtiray astaantii Somaliland lakala lalahaa ay lahayd ee la wada dhistay ee Boorama lagu dhisay, isla markaana isagu uu ku talagalay in Somaliland uu kala diro, ayna burburtay Somaliland maalintii Laascaanood weerarka lagu qaaday. Intii soo hadhayna oo isagu ku khasbayo in ay baxaan iyagana sidii SSC Khaatumo oo ay maamul gaara noqdaan. Waxay shaaciyeen in meesha wax lagu wada joogaa aysan jirin.
Waxay shaaciyeen inaysan meesha Somaliland la sheegay aysan jirin, dowlad la sheegayse aysan jirin, qoys ay kusoo urursatay, waxbana aan lagu sii lahaan karin. Waa sida hodallada odayadu ay u dhigeen, idinka naftigiinana aada dhegaysateen. Somaliland waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya iyaguna ay ka tashanayaan sida SSC Khaatumo ay u tashadeen, maamul goboleedna ay u dhisteen. Welina waxaan sugaynaa owaasyadii, isimadii dhaqanka ee labadaasi beelood iyo culimo udiinkii, waxgaradkii, siyaasiyiintii oo shirar ku leh magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waynu eegi doonaa iyadana dhadhaqaaqyo xoogan baa ka socda oo looga soo horjeeda Muuse Bixi. Dhinaca kaleeto, ninkan la yidhaahda Maxamed Abiib dacwad baa lagu soo oogay. Waxaan ogsoonayn in lagu soo eedeeyey Jabuuti inuu tegey, baasaboor uu ka qaatay, halkaasina uu kula kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socotay inuu halkaasi kula kulmay ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inuu qarandumisnimo uu ku socdo. Dacwadaasi xeer ilaalinta ayaa soo gudbisay. Guddoomiyaha golaha wakiilada, ninkii ridoobay ee Faratoon ahaa ee SSC ka ridoobay, ninkaas baa loo dhiibay, moorigiisu ku dhuftay, wuxuu u gudbiyey guddiga joogtada. Guddiga joogtada war baa ku maqnaa, way soo jawaabeen warkii laga sugahayey. Guddiga joogtada waxa ay sheegeen in ay ku celiyeen golaha wakiilada, loona baahan yahay in iyagu ay sii wadaan kulamadooda inta uusan kulanku, waxa weye, kala fadhigu uusan xidhmin, oo shaqada golaha wakiiladu ay ku jiraanna ay ka oofsadaan howlahooda shaqa maalmeed, ay waxa weeye ay gutaan oo ay u maraan habraac saxa, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin oo ay sharci u haystaan in ay shaqo ka qabtaan mudanahaasi ama mudanayaashu cid walba oo sharciga markaasi ku xadgudubta, iyagoo ilaalinaya qodobada lagu soo dacweeyey iyo waxa uu dastuurku ka qabo. Marka guddiga joogtadaha Faratoon bay kusoo celiyeen. Waxa ay doonayaan marka in iyagana dee moorigooday kusoo dhufteen inay xaqiijiyeen oo dembigaasi ay ku xaqiijiyeen basaa laga rabay inay soo xaqiijiyaan, kadibna ay markaasi warqadan hadda ay soo gudbiyeen baarlamaanka waxay rabaan in la marsiiyo oo gacanta loo taago la xasaanadii waa lagala laabtay ama guddoonku ay go-aan ka gaadhaan. Warqadii marka Faratoon bay dib ugu soo laabatay. Ma golaha shaca, golaha wakiiladu, waxa weeye kuwa loo yaqaana Somaliland buu dhex keeni doonaa? Ma isagaa go-aan ka gaari doono ninkaasi shaqadii baaban ka erinay ama waxa weye xasaanadii baan ka qaadanay buu dhihi doonaa? Lama garanayo. Iyadana maanta ka bilaabato ayay u fadhiyaan golaha wakiilada loo yaqaano ee Somaliland, ayna u fadhiyaan sidii xasaanada looga qaadi lahaa xildhibaan Maxamed Abiib. Waxyaabaha la yaab kale lagu dacweynaya ninkaasi, sidaa horey ba idinku sheegay, madax Soomaaliya uu la kulmay baa layidhi. Madax Soomaaliya ayuu la kulmay baa layidhi. Madaxda Soomaaliyana mar weliba waa lala kulmaayo. Wasiiradan hadda Somaliland, hadday ka noqoto wasiirka arrimaha dibadda, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha, hadday noqoto Muuse Biixi, hadday noqoto sirdoonkoodu, intaba Soomaaliya way la kulmaan. Madaxda Soomaaliya meeshii lagu arko dalalka dibadda markii la isku arko way la kulmaanoo way u tagaanoo way u shaxaa tagaan. Waxaa kaloo ay ku eedeynayaan baasaboor Soomaaliya doontay oo safaaraddu u doontay. Baasaboor Soomaaliya waxaa lagu dhex gooyaa magaalada Hargeysa gudaheeda. Magaalada Hargeysa gudaheeda baasaboorka Soomaaliya lagu dhex gooyaa, waxaana gooya Muuse Biixi iyo dhowr nin oo u xil saartay gulle filooyina lagu dhex jaraa, sida wasiir Somaliland ka tirsanba uu shaaciyey. Waxaana la siiyaa dad soo mar, shaksiyaad soo maray Muuse Biixi oo isagu uu soo saxiixay ayaa baasaboorka Soomaaliya la siiyaa. Cid walba lama siiyo. Qofku Muuse Biixi u fasaxo ayaa baasaboorka Soomaaliya la siiya. Waa Hargeysa gudaheeda, Hargeysa gudaheeda lagu gooyaa baasaboorka Soomaaliya. Arbaalaleeya baasaboor Soomaaliyana wuu doontay. Waa dacwad, dembi baa looga dhigaya. Marka ciddii marka aan ahayn reer Sheekh Isaaq oo door aan ahayn, waxa weye dembi bay ku tahay in baasaboorka Soomaaliya ay qaataan ama ay qof Soomaaliya oo mas-uula ay la kulmaan. Dembi bay ku tahay, dembi bay ku tahay. Muuse Bixi agtiisaan ka hadlaya, dembi bay ku tahay. Qofkii aan reer Sheekh Isaaq ahayn waa ku dembi oo Somalilandta kaleeta, qabiilada kale ee Somaliland dega ah, in ay qof Soomaaliya la kulmaan dembi bay ku tahay. Oo maanta hadda waad ujeedaan Maxamed Abiib baa maxkamad ku saaran oo xasaanadiisa la doonayaa in lagaga qaado. Laakiin haddee nasiib daro oo ay nimankaasi u tahay, xildhibaan Maxamed Abiib shacab baa soo doortay, shacabkii soo doortayna Waad arkayseen sida ay usoo dhoweeyeen. Marka waxba lagama qaadi karo. Haddii xataa xasaanad baa laga qaaday la yidhaahdo, waxaa go-ayoon xidhiirka dadkaasi shacabka ay la lahaayeen xukuumaddan fashilantay ee dhiigyacabka ee qabyaaladeed ee halka qoys ay iskugu tageen unbaa xidhiirkeeda iyo shacabka gobolka Awdal iyo Salal unbaa go-aya mooyeene, waxba uma faa'iideynaya, wax u faa'iideynayan ma jiro. Waad maqlayseen qayladooda ina Kaahin iyo ilaa iyo shalay ilaa xalay qaylada kasoo baxay. Maxaa laase waxaa weeye loo meesha la yidhahdo Boorama khalkhal amni looga abuuraya? Amni darrada maxaa looga abuuraya? Maxaa sidaa magaalada loo leeyahay? Maxaase magaalada amniga sidaa loogu ciyaaraya? Xildhibaan Maxamed Abiib dhextageeda waa argagixisaa meesha dhex tagtay? Ma ciidan baa meesha ka dhex qudbeeyey? Ma waxa weye dowladaha kusoo duulay? Amni darrada la abuuray maxay tahay? Xildhibaan Maxamed Abiib bay ka khalkhaleen. Marka sida dadku ay usoo dhaweeyeen boqolaalka kun ee qof ee iskugu soo baxay banaamada koreeto ee lagu soo dhaweynayey Xildhibaan Maxamed Abiib. Run ahaantii Xildhibaan Maxamed Abiib waa wiil yar oo aqoon-yahana, halyey ah, karti badan, hadli og, jaqaaq kaga siiyey nimankaas dulmi wadayaasha iyo wixii ay wadeen ay dhoobdhoobayeen ay doonayeen inay bulshada ay ku khiyaameeyaan. Waa nin aada iyo aad uga feejigan khiyaamooyinka dadka shacabka loo degayo. Waa ninaan qabyaalad aqaanin, isla markaana mar weliba ka hadla meel walba oo markaasi dulduleelo ay ka jiraan ama cid walba oo markaasi lagu xadgudbo ka hadla weeye. Isaga ayaa guuleysan doono insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilah yidhahdo.